Laa ilaaha illa Allah. Meer Cali Dufduf ahayn.
Waa Cali Duufduuf.
Laa ilaaha illaa anta subxaanak.
Waryaare. Kuwanka
War Maxamed, war waan idin salaamaya Maxamed iyo odayaasha.
Waryaha Waa qaran shahaatay wey.
Inaad maas waana ka dhex galo waxbaan tuseeyey.
Horta wallaahi Maxamedow, waxa weeye qacdii ugu weyneyd baa yeedhay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Wareedhe, horaan idinku sheegay, idinku kaftan baa weysateena meesha xildhibaankeeduna shaadh yahay, waxa weeyaanay wariyaheeduna Cali Duufduuf iyo wixii la mida yahay. Maxaa ka filaysaan inay ka soo baxaan? Outcome-ka laga sugaya muxuu noqon karaa, walaalayaal? Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Cali Duufduuf caydii waxa weeye Garxajis iyo ya cuqdad.
Buuri ba ka reebeen Bay yidhaahdeen inay buuri kusoo daraan ba.
Buuni iyo kaalay habar halkan TikTok aad uga hadadasho iyadna magac leh inay iyadna ku daraan bayd mar haddii Cali Duufduufba lagu soo daray. War arrintu inaan dadkani warta waa dad waxa weeyaan saasaa ka dhaba, saasaa ka sala. Hadday tayo tahay, hadday karti tahay, hadday aqoon tahay, hadday xirfad tahay, waxa weeyaan waa zerogay garaacayaan, zeroga. Intaas waxa u dheer akhlaaq ma leh, proficiency ma leh. Waxa weeyaan dad dhinacii la eegaba ka saboola. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 qof oo maqaaxi isugu yimi ayaa qarankaa dhan waxa weeye madaxa ku taagi kara.
Waa ninka ninka Cali Mareex. Ninka Cali Mareexaan waa garac.
Ya.
Cali Mareexaan baa waxaa soo sameeyey.
Wade Cali Mareexaan waa doqon, doqonnimo caddaystay. Imanka Maxamedow, Cali Duufduuf oo kale markaad waxa weeyaan foodiyo Bagaaraha soo saaratid eed halgamaa ka dhigatid, miyaad is ammaantay mise waad iscayd? Ma inaad bilaa tabarta haad muujisay mise inaad dowlad bila ka dhacday taad muujisay? Waa qof istoogtay wey, waa qof adinka iska toogtay.
Waxaa lagu siinaya waa cadhadu Garxajis caayo weeyaan iyo ciro iyo
Waa intaa haddase waad garan waka ma garad.
Waa intaas weeye.
Marka waxaad yeelaysaa Sakariya Nuur Saajinna annagaa isog, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garat, maalin dhow markuu qac
Sakariye Sakariye waa fariidoo reerka si wacan buu ugu shaqeeyaa. Xog kasta oo qoladaa uu la joogo ay uu ka qabtana wuu soo sheegaa. Waa nin wanaagsan. Dadka siduu reerka ula shaqeynayo uu ugu keenayo dadka daacadda u mudayo uu arrin ku keenayo wuu ku hambalyeynayna. Ku soco.
Weliba waxaan ku hambalyeynaynaa waxa weeyaan xoolihii dee cashuurteenna bilaashka lagu cunayay inuu gacanta darsada laandheero laandheer. Anigu qol baan isugu nimi. Waxaan ku uri wareedhe niyow, anigu wax laandheera oo Garxajisa adaan haya maanta. Inkastood Cali Siciid xaaraan cunay tahay oo aan laydinka baran, hase yeeshee niyow nin adagnimaad muujiso, dee xeedhada inaad gacanta geliso xoolaha waxaa la yidhi haddii dhaxal awowgaa la cuno waa dhadhamisaa baa la yidhi, ma garanaysaa? Waan kugu hambalyeynaya. Maalintaa wuxuu go'aansaday sideed account inuu iga soo follow gareeyo, inuu ma garanaysaa dabagal dheer ugu sameeyo. Ibraahim waxaan leeyahay, Ibraahimow, may Sakariyaan sheegaya, Sakariyow.
Kaa inay kusoo daraan bay ahayd, maxay uga reebeen?
Inta Dee kaasi sokii ka walaacay maaha arrinta, way kusoo dari lahaayeen. Daqiiqadii u dambeysuu liiska ka baxay ninkaas. Sokii kabta soo tuuray baa markii u dambeysay waa gusidee. Marka meesha wallahi anigu waxaan aaminsanahay qolyaha heegada ah ee TikToka ka howlgala in waxa weeyaan dhagar weyn laga galay, in waxa weeyaan xadgudub xun lagu sameeyey hablo yaryar oo aan seexan iyo inamo yaroo caytama.
Kaa yar afka Kaasuun bay ku
Haya, ka afka kaa waxa weeyaan afka niyo dabada riyaa la mooda niyo qofkaa baliga dabage muxuu ahaa? Qofkaas muxuu yahay?
Kaaduuda afka laga wasee caynkaas noocaas afnoo baxsanoo si u soo casan.
Laa ilaaha illa Allah rasuul, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Maya maya, Maxamedow, way ku daysay meesha tani. Meesha tani sidii uu kuu sheegay Nabiil, dad dee waxa weeyaan aad mooddo in la taagay mooyaane, dad aad mooddo inay iska sakhiran yihiin oo waxa weeyaan arbacuunan mooyaane, qofkii caqli leh waxa weeyaan Ilaahay in yaroo garaada siiyey waa garanaya meesha tani meel waxa weeyaan sii qaldhabaysa inay tahay. Waa caddaan, waa makshuuf, ciday wax caad ka saaran yahay walaal ma jirto. Haddaanad xaqiijintii ugu weyneed adaaba keeno. Dee waxa weeyaan meesha ciyaalkii caytamayey ee reera caayi jiray la yidhi waxa weeyaan waxa mutaysatay weliba si official weeye. Waxaan u malaynayaa inaan arkayo
Waa tii qaranka.
Bahalkii Tii qaranka soo maha iyo Horn Cable iyo waxaasoo dhan waa isku mid.
Waa tii qaranka. Ah, yoonkeedii.
Ha, marka waxa weeyaan meesha tani niyo waa bog faygara oo soo dhammaaday. Ujeedkuna wuxuun buu ahaa in cashuur lagu kala xado, in waxa weeyaan la isku baadho ayuun buu ahaa. Taas soo dhammaatay.
Maxamedow, kolley hadalkan oo ku dheeraaday waxaan kusoo ururinayaa qodob warbixin oo isaguna ku saabsan dhaqdhaqaaqa wadaniinta gobollada waqooyi ama Somali Northern Patriotic Movementkii, astaantiisu halkaa idinka muuqdo. Inkastoo waxa weeyaan muddooyinkii u dambeeyey howluhu ma garanaysaa ay hadba marxal soo mareeyeen, haddana waxaan idinku bushaaraynaya dhammaan dadka intii garabna siisay, intii waxa weeyaan hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, hadday kaalmo kale noqoto, hadday xog noqoto iyo haddii ay afkaar noqotoba garabna siinaya. Waxaan ugu bushaaraynaynaa walaalayaal, wixii aynu dhoobdhoobaynay dhaqdhaqaaqeynay waxa weeyaan aynu kaga qayb qaadanaynay soo celinta sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii bir hor yaallay wuu ka qaaday. Iidda Ramadaan, haddii Alla yidhahdo iidda Ramadaan, halkay dadku iid qura ka iidayaan ama farxad qura ay farxi doonaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyey. Innagu laba farxadood ayaynu farxi doonaa, taasina war hordhaca weeye. Damaashaada ayaanu idin leenahay, hambal yaanu idin leenahay.
Halkay maraysaa?
Howlaha Intaasaan kusoo gabagabeynay ya.
Halkee bay maraysaa? Awaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan imika arkaynay Cabdiraxmaan oo dee iyo dee reer la iska caayo oo iyo sawir la wareejinayo reerka Habar Jecla. Dee waan ogna xukuumadda inagu macaarid kuma nihin, xilla ma hayaan reerka xilka isku haysanaa, inama mucaaradaan oo inama caayaane. Habar Jecla bay nagu daba socotaa, cuqdad haysaba.
Wallaahi de Maxamedow, horta anigu maryaaloolka markaan arko dhinac iga wada maraan idhahaa, ma kala hambaysto. Adiga aniyahow waxa weeyaan adiga iyo rag kula midabaa malaha u yaqaano waxaan inay kala sokeeyaan ama ay kala maarmaan. War nin iyo gabadhii inay dhinac kaa wada maraan ayaa dagaalku inaar kugu qurux badta, kugu qurux bataa, waxa weeyaan aad wax ku kala garataa. Marka horta waxaana kala masruufaysaane, kala reebreebaysaane, marna Arab yare waxa weeyaan mataan la leeyahay, marna ilka yartan waxa weeyaan baddu la caariday dad caadiya laga dhigayo. War waxaba waxaanu leenahay inaan dhinac naga wada mara. Waxaa idinka sala shaabaddaa idinku dhacday ee waxa weeyaan oromizationka ee waxa weeyaan aana lahaydeen, annagana Xabashi baana dhashay, kuwana waxay isu soo galaan Oromada oo saasaanu ku wada oromoobay. Annagu codkaasaanu idinka haynaa, wax ka dambeeyana idinka qori mayno. Taa haddii laga yimaado, dee anigu waxaan u malaynayaa, Maxamedow, hadba waxaa jira wax la yidhaha trending baa jira, mogtay baraha bulshada hadba wixii soo baxa ee haysta trending baa la yidhahaa. Arrintaa waxa laga soo minguuriyey Twitterka. Kolley dadku iminkay barteen Twitterka ee berigii hore 2000 adigu 10kii, 11kii, 12kii markuu wax qabsado ayaa loo odhan jiray waa trending, maogtay. Hadda trending waxa ah xagga TikToka. Anigu waxaan arkayay oday aad moodo inuu xero jiilaal waraabinayo oo baraag yar la dul taagan, caagad yar, hadda ma garatay. Marka Ciro iyo sawirada laysku kabkabayo, inkastoo Ciro laftiisa aanu ishayno annagu anaan heshiis ba ahayn, haddana wixii dee ma garanaysaa professionalnimada ka baxsan waa diidaysa. War intii Ciro waxa weeyaan sawir lagu soo kabkabi lahaa, malaha waxa fiicnayd odayga caagadda waxa weeyaan baraagta.
Odaygan dhaaminayay Muxuu ahaa odaygan dhaaminayay ee meesha caagadda la koray?
Odaygaas anigu niyahow horta kuma dambaabo, laakiin siijeedkiisuna siijeed futaxun buu ahaa, soo jiidkiisuna kiina bootaan buu ahaa, hadda ma garatay. Marka taasaa mudnayd in laga hadlo, taasaa mudnayd waxa weeyaan in waqti la geliyo, taasaa mudnayd. Ilay nin raga waxa weeyaan si waliba waa ku dhacdaaye, inta baryo wadareed laysu soo tubo oo wax waxa weeyaan baraha bulshada isu soo tuba iyo wax magaalooyinka isu soo tuba inta la galo, warar maadareyaal naga adkaatee dee naga daaya, ma garanaysaa. Taasina hadal dow bay ahayd, laakiin iyadoo taasi jirto oo futadiinni Qaahiro ka muuqato, wax kale inay isku nabnabtaan annagu dee garan mayno. Wuxuun bayna tusaysaa kaarkaas. Kaarkaas waxaa jirta kaarkaas idin haya ee waxa weeyaan maanta ceebta iyo waxa weeyaan nin sarkaalkoodii ama hogaamiyahoodii au dhaaminayo oo Ilaah baa og cidduu dhaaminayo, xitaa anigu ma garan. Waxa biyahan cidda u dirtay ma garan. Inuu musqul macnihi musqulaha maydho Ilaah baa yaqaantay, kamaradu intuu dhaaminayo baynu tusay, laakiin biyaha siduu odhanayay ma garan karno. Su'aalo badan baase ka dhalan kara arrintaas, iyadoo waxa weeyaan kaarka ay leedahay aynu ognahay, Maxamedow, kaarka ay leedahay inagoo og, haddana waxay ku tusaysaa arrintaas in arrinta Ciro laga soo hormariyaa. Waxay ku tusaysaa calool xumo, cuqdad bay ku tusaysaa, xanuun bay ku tusaysaa, jileec bay ku tusaysaa, naxli bay ku tusaysaa.
Annagu waxaan leenahay warniyow, qolada muuqaalka soo baahisay waxaanu ka codsanaynaa muuqaal dhammaystiran. Had iyo jeer Maamadow, maadaamaad baraha bulshada aad u taqaano, dhaqamada aynu ka barannay nimanka reer koonfureedka waxaa ka mid a in qof caana muuqaal yaroo waxa weeyaan 3 sekena ama 4 sekena laga soo duubo oo la yidhaaho waa qarax, hadhowna la yidhaaho Telegramka ka soo doono dhammaystirkii. War Dhulbahanta waxaanu leenahay niyo Telegramkaanu si soo tubaynaaye, muuqaalka dhammaystirkiisii biyahan la dhaamiyey wixii lagu samaynayey ayaanu idinka fadhinaa meeshii laydinkala soo xidhiidhaya. Walaalayaal, idinkuna noogu roonaada haddii alla yidhaaho. Kolley iyo kolley baana
Cabdikariin soo shaqeyna, Cabdikariin baa joogay, ba laga dabagaya Cabdikariin.
Idinku baa wadaaya meesha miyaan?
Mayna dhaamisaa doonaysaa adna de xaggaad kusoo nagnagleeda?
Ma inaadeen hadalka ilaa meesha waynu wada joognaaye, waynu wada hadalka da ila waa la wadaagaaye.
Way kama bax anigu, maya, kama baxay, kama baxay, kama baxay inaare. Maxamed baa dee jambal kor bay sii hoos dhigayo marka dhigaba su-aal weydiinaya moogti anna dee waynaar waan usoo muhanaya baryahana maan hadale waad maadsantay halkaa ka xambaar adigu.
Soo dhow.
Naadir, waan ku salaamayaa Maxamed. Mawduuc baa ka hadlaysayna, mawaadiic kala gasheen. Kii horan anigu markaa usoo galay ee Etoobiya.
Labadaba ka hada, labadaba wada furan.
Horta Maxamed war horta aan kaa dhex gale. Maxamed markuu lowska soo qaato maxaa ka taqaanaa inta boggiisa ku xidhanay? Sheekada uu boga markay soo gaadho ayuu lows doontaa isla waa laqaana. Hor ku soo adag, ku soo adag.
Inaadeer, horta arrinta Etoobiya waxay u baahan tahay, idinkuna waxaa ka hadlaysaan bad aynu siinay ictiraaf iyo waxbaa ka hadlaysaane. Waxay aniga meesha iga soo muuqda, dadkan waa dad iminka qoryuhu hubku ku cusub yahay, waa dad colaaddu u cusub tahay, waa dad iminka uun ma garanaysayay bahalka ridis ridi hubka. Qofku markuu qoriga gacanta ku haleelo oo dadku ay waxaan u cusub yihiin, waxay leedahay hamad gaara iyo waqti gaara.
Kuwaas waa Yuusuf.
Yaa inadeer.
Wixii mar haddaad dee aad soo qaadad wax sharaxaysid, waxaan wuxuu cusub yihiin dee iminka la indhaystay ee dadka u sharaxa gartaan waa yooxaas.
Dee inaadeer, waxa weeyaan qoomiyadahan Etoobiga ku nool, hadday Oromo yihiin, hadday Tigrey yihiin, hadday yihiin maxaanku idhaahayey qolo ay yihiinba, waxaanu ognahay inay colaada ka jiraan, nin walibana sidiisa u hubaysan yahay, dagaalana ay ka dhex socdaan. Innaguna waxaynu ku noolnahay, dadkeena Soomaaliyeedna waynu ku dhex noolnahay. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhex nool dalka ee dadka waddankooda dega, waxaa looga baahan yahay inay garbasiman galaan oo ay diyaargarow galaan. Meeshan waxa furkaana ka soo socda sidan ugu arko. Marka dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga waxaa looga baahan yahay.
Wuxuu yidhaha ninku waa qoloma, dadkaa ku weydiin ninku waa qoloma.